Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Barnaamijka ayaan markasta kusoo qaadanaa waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda ugu waaweyn ay shacabka Soomaaliyeed u qabtaan. Maantana barnaamijka ayaan caawa kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan oo ugu horeyso kaalinta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay ilaalinta deegaanka. Waxaa marti nuga ah oo nala falanqeyn doona qodobkaasi Cabdulqaadir Barnaamij oo ka tirsan madaxda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka inta caawa aan ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona ololaha Bar ama Bar oo sidoo kale isla wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka socda, kaasi oo wax lagu qabto waa dadka tabarta yar ama dadka aan awoodin waxbarashada Soomaaliya lagu taakuleeyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qadka Skype-ka ee magaalada Khartoum waddanka Suudaan waxaa ku jira Ambasador Cabdi Xasan Axmed Suudaane oo ah waa qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Khartoum. Waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda waddanka Suudaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ee halkaasi ku sugan oo u badan dad wax ka barta waddankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabano wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda u qaabilsan arrimaha waxbarashada. Waxaa ka socda mashaariic badan oo kor lagu qaadayo tayada waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijyada ka socda waxaa ka mid ah barnaamijka Bar ama Baro oo wasaaraddu ay ku taakuleyso dadka aan awoodin waxbarashada, sidoo kale ilmaha agoonta ah. Barnaamijkaasi oo si xawliya wasaaradda uga socda waxaa marti nuga ah agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha Cabdicasiis, oo aanu ka wareysayno barnaamijkaasi. Kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, agaasime. Barnaamijkaas sida dadka Soomaaliyeed ee waxbarashada, gaar ahaan kuwa awoodda yar, loogu taakuleeyo iyo hadafka barnaamijka, bal faahfaahin guud naga sii.
Waa mahadsan tahay, Cabdiweli. Barnaamijkan Bar ama Baro wuxuu qeyb ka yahay guud ahaan barnaamijka la yihahda ABE oo loogu talagalay dadka waxbarashadu ay ka daahday in lagu gaarsiiyo heerkooda waxbarashada, laga dabageeyo da-dooda. Marka waa barnaamij koorso ah oo loogu talagalay dadka da-da waxbarashada dhaafay ee aan weli waxbarasho tegin in la siiyo koorso ku eg heerka dugsiga hoose dhexe si looga dabageeyo heerkooda waxbarashada iyo da-dooda la iskaga dabageeyo. Marka wasaaradda oo kaashanayso deeqbixiyaasha ka taageera waxbarashada waxay samaysay barnaamijka la yidhaahdo waxbarashada asaasiga degdega ah, kaas oo inta badan wadanka laga hirgeliyey loona sameeyey dhammaan adeegyadii loogu talagalay sida siyaasadiisii, manhajkiisii iyo maaragtay fulintiisii, habkii loo fulin lahaa. Marka guud ahaan koonfurta iyo bartamaha iyo gobollada waqooyi, dhammaan wadanka dhan si isku mid uga socdaa barnaamijka isaga ah.
Goorma ay bilowday wasaaradda waxbarashada barnaamijkan inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyso?
Bilowgii 2019-ka ayay waxay bilowday wada tashiyada la xiriiro, maadaama wadanku caruur fara badan oo ku dhow taqriiban 4 milyan oo canug oo da-da waxbarashada gaartay ee iskuullada ka maqan yihiin, qaar badanoo ka mid ahna ay dhaafeen heerkii lagu geyn lahaa iskuul, da-dii lagu geyn lahaa. Wasaaraddu si caruurtaasi dib iskuullada loogu celiyo waxay abuurtay barnaamijkan la yidhaahdo WAD oo laga wado maaragtay waxbarashada asaasiga degdega, dhanka kalena loo yaqaano ABE, Accelerated Basic Education, si caruur badan oo iskuullada ka maqan dib loogu soo celiyo. Runtii barnaamijkaas waxaa qayb ka ah mashruuca Bar ama Baro oo ay naga ay fangarayso hay-adda USAID, sidoo kale iyo mashaariico kale oo badan oo la mid ah. Marka ilaa iyo hadda waa barnaamij ka kusoo xiga waxbarashada formalka ah ee manhajka toosan leh. Barnaamijka labaad oo kusoo xiga waxa weeyaan barnaamijkaas ABE-ga oo taqriiban in ku dhow 100,000 oo canug ay ka faa'iidaysanayso.
Ilaa iyo hadda inta uu socday, imise ayaa ka faa'iideysatay oo aaday goobaha waxbarashada?
Ugu yaraan 80,000 oo canug ayaa hadda iskuullada dhigto oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas. Barnaamijku wuxuu u samaysan yahay 4 sano oo lagu qaadanayo intii lagu qaadan lahaa 8 sano. Tusaale ahaan, ardaygu wuxuu isku qaadanayaa koobaad iyo labaad hal sano, wuxuu isku qaadanayaa saddexaad iyo afraad, shanaad iyo lixaad, toddobaad iyo sideedaad.
Marka wuxuu kusoo koobahayaa wuxuu 8 sano ku qaadan lahaa, wuxuu kusoo qaadanayaa 2 sano, wuxuu kusoo qaadanayaa 4 sano aan idhaahdo. Marka waa barnaamij dhan marka laga fiiriyo soo jiidasho u leh qofkii ka walaacsanaa in waqti dheer uu waxbarasho asaasiga ay ka qaadato. Dhanka kale wuxuu sahlayaa in caruur isku da' ah ay class la fadhiistaan, oo qofkii 15 jirka ama 14 jirka ah uusan fasal la fadhiisan doonin canug 6 jir ah ama 7 jir ah. Dhankaas kalena wuxuu soo jiidasho badan u leeyahay in ay dad badan oo hadda iskuullada ka maqan ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka danyarta ah ama dadka maaragtay baahiyaha gaarka ah qabo iyo dadka tuulooyinka fogfog ku nool intuba.
Ilaa inta uu socday maamul goboleedyada ma laga hirgeliya mise magaalada Muqdisho bis ayuu ku kooban yahay iskuullada laga diiwaangeliyay ama ay ka socoto qorshahaas?
Guud ahaan barnaamijkaas waxaa looga faa'iideynayaa dalka dhan, dhammaan maamul goboleedyada dalka. Waxaana horeyba uga socday, waxaana fayskiisa labaad bay ku jiraan oo hadda laga bilaabaya. Marka si guud magaala madaxda oo Muqdisho ah iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira mashruucaas siyaabo kala duwan ba uga socda, ayaga oo maaragtay ay taageerayaan hay-ado kala duwan ay maaragtay gacan naga siinayaan.
Waa tahay, dadka ka faa'iideysan kara dadka waaweyn oo kaliya mise dad yaryar oo arrimo kale haystaan xitaa waa ku biiri karaan?
Annagu sidaan ugu talagalnay barnaamijkan uu u design garaysan yahay waxa weeyaan loogu talagalay dadka 9 sano da-dooda ka weyn tahay oon weli iskuul tegin ilaa 17 jir baa ka faa'iideysan kara inta udhexayso. Runtii saad ogtihiinba dalkeenna dadka waxbarashada iskuullada dhigta, shalay oo kale waxaa qalin jebinaysay maamo 40 sano jirta, dugsiga sare ka qalin jebinaysay. Waxaan ka fikiraynaa in loo diyaariyo dadka waaweyn ee waxbarashada dhaafay brograamyo gaar u ah oo aysan la fariisanayn carruurta yaryarka fasalada. Marka kan wuxuu qayb ka yahay fayskiisa koowaad ee dadka da-dooda u dhexayso 9 sano ilaa 17 sano oon weli iskuul tegin in galaasyo gaar ayaga u ah, manhaj gaar u leh oo siyaasad gaar ah leh oo ayaga ku habboon da-dooda iyo maaragtay heerka ay marahayaan loo diyaariyey.
Mashruucan wuxuu ka socdaa iskuulla wasaaradda waxbarashada kaliya ay gacanta ku hayso mise iskuullada caadiga ah ee private-ka ah ee waxbarashadan way ka soconaysaa?
Inta badan hadda mashruuca meelahu ka fulahayo waxaa number kow maaragtay muhiimadda koowaad aan siinay iskuullada dowladda maaragtay ama dhismaheedu ay leedahay ama dowladduba ay ku shaqeyso in laga hirgeliyo gelin dambe oo kaleeto. Markii gelinka hore carruurta ku dhigtaan, gelinka dambe barnaamijkaas laga fuliyo. Si la mid ah meelaha aysan ka jirin iskuullada publica aysan ka jirin ama iskuullada dadweynaha aysan ka jirinna, waxaan isticmaalaynaa iskuullada halkaa ku yaala maaragtay sida gaarka ah loo leeyahay ama communitygu ama dadku deegaanku ay samaysteen ayaa maaragtay barnaamijkaas fuliya. Sidiisana waxaa loogu talagalay in uu ka saacada yaryahay iskuullada caadiga waqtiga loogu talagalay. Inta badan waxaa la galaa gelinka dambe ayaa lagu dhigaa iskuullada caadiga oo shaqeeya.
Yoolka wasaaradda waxbarashada ay ka leedahay ilaa iyo imisa muwaadiniin ayaa la doonayaa in barnaamijkaasi ay wax ku bartaan?
Ujeeddada ugu weyn oo barnaamijkan loo asaasay waxay tahay in la yareeyo tirada caruurta ka maqan iskuullada ee gaaray da'dii waxbarashada, maadaama in ku dhow 4 milyan oo canug ay iskuulladii ka maqan yihiin oo da'dii waxbarashada gaaray. Waxaa ku xeeran caruurtaas duruufo kala duwan oo u diiday inay iskuul tagaan. Qaar ka mid waxaa laga yaabaa inaysan iskuul ku oolin meeshii deganaayeen. Qaar ka mid waxaa laga yaabaa baahi dhanka dhaqaalaha ah inay sabab u tahay. Qaar ka mid a caqabado kale ee maaragtay kala duwan ee bulshadu ay ka mid tahay cultureka oo kaleeto, tusaale ahaan gabdhaha inaan waxbarasho la geyn oo kale iyo caqabado noocaasa la xeeyey inta badan ku xeeran caruurta iyaga deegaanadaas ku nool. Marka wasaaraddu waxay rabtaa inkastoo ay yarayn karto nambarka caruurta iskuullada ka maqan, barnaamijkan wuu soconayaa. Tan kale, barnaamijkan wuxuu leeyahay laba meel oo looga biiri karo waxbarashada toosan ama waxbarashada formalka la yiraahdo. Canugu markuu qaato heerka koowaad iyo heerka labaad wuxuu ku biiri karaa maaragtay waxbarashadii toosnayd galaaska shanaad. Si la mid ah markuu qaato heer levelka saddexaad iyo afraadna wuxuu ku biiri karaa galaaska sideedaad oo uu la qaadanayo imtixaamkii dugsiga dhexe uu halkaa kaga biirayo. Kadibna si toos wuxuu usii qaadanaya waxbarashadiisii dugsiga sare. Marka waa barnaamij kabahayo waxbarashada toosan maaragtay buuxinhayo gaabka ah dadka waxbarashada ka daahay. Marka mar kasto ay jiraan baahida ah in iskuullo ay ka maqan yihiin caruur da'da waxbarashada gaartay, barnaamijkan wuu soconaya.
Agaasime, kalsooni noocee ayaa lagu qabi karaa in dadka wax ku soo bartay barnaamijkan ay la mid noqdaan ama capacity-ga ay yeeshaan dadka formalka caadiga ah ee 12-ka sano waxbarashada soo maray?
Runtii Cabdiweli, barnaamijkan horey wadanku waa uga jiray, yuusanba sharci ahaan, Waayo iskuullada waddanka ka jira waxaan ognahay inay samayn jireen barnaamij loo yaqaano koorso ee heerka asaasiga ah ee dugsiga hoose dhexe. Waa barnaamijka asaga ahaayoo sharci laga dhigay oo wasaaraddu nidaamisay oo siyaasad iyo manhaj loo sameeyey waaye. Marka waan ku kalsoonnahay qofka weyn ee maaragtay da'diisu dhowr iyo tobanka sano jira wuu ka capacity badan yahay ama ka waxqabad badan yahay canuga yar ee 6 jirka iyo 7 jirka. Marka waana sababta loo sameeyey inay helaan barnaamij ku habboon oo ayaga gaar u ah. Marka waxaan isleenahay ilaa xad hadda waxaan u malaynayaa sanadkan oo kale dugsiga dhexe ee la qaadahayay imtixaamkiisa waxaa ka qayb galay nambarka ugu horreeyay dufcooyinka ugu horreeyay qalinjabiyey. Maadaama ay dad waaweyn yihiinna runtii waxaan filaynaa insha Allahu in ay si xoog leh ay qayb uga noqdaan oo ula qabsadaan maaragtay barnaamijka asaga ah. Dhanka kale, wasaaraddu waxay ku yaraynaysaa nidaamka waxbarashada ee maaragtay koorsada ah oo aan sharciga ahayn ee waddanka ka jiray. Saad ogtihiinba, wareegto uu soo saaray wasiirka waxbarashada sanadkan bilowgiisii January oo maaragtay taas oo tibaaxaysay ahayd in la joojiyey dhammaan waxbarasho kasta oo koorso ah oo deg deg ah oo loo sameeyo oo ardaygu uu ku qaadanhayo in ka yar intuu loogu talagalay sanad dugsiyeedkii waxbarashada. Marka iyadoo taas laga jawaabaya, wasaaraddu waxay u samaysay barnaamijkan kale oo koorsada ah dadka ku habboon, caruurtu da-doodu yar tahayna ay qaadan karaan barnaamijka caadiga ahaa ee toosnaa ee 12-ka sano la qaadanahayay maaragtay waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe sare.
Waqtiga xiisadaha la geli doono ay qaadan doonaan casharada, maadaama ay ka waqti gaaban yihiin ardayda kale, xiisadaha waqtigooda maalintii la qaadanayo ma ka dheeraan doonaan mise isla mid bay noqon doonaan ardayda caadiga ah?
Sida loogu talagalay barnaamijkan u design garaysan yahay, waxaa loogu talagalay in caruurta markay marahayaan heerka koobaad oo kaleeto waxaa laga yaabaa inay saddex maado kale qaataan, taas oo micnaheedii ay tahay hal saac iyo bar waxaan ka badnayn in iskuulkaas ay joogi doonaan. Mar kasta oo canugu uu heerkiisa sii korana waxaa kusoo biiri kara maadooyin kale. Marka mar kasta waxay ku xiran tahay xajmiga maadooyinku qaadanayo, laakiin mar kasta waa ka waqti yar yihiin sida loogu talagalay ardayga waxbarashada toosan qaadanayo.
Marka la fiirsho marka barnaamijkan guud ahaan dalka waa ka hirgeli karaa, ma aaminsantihiin ka wasaarad ahaan?
Runtii wasaaradda waxbarashadu waxay sameysaa waxa la yidhaahdo sanad kasta la qabtaa shir lagu qiimeeyo waxbarashada ee dalka halkaan marayno iyo baahiyaha jiro. Sidoo kaleeto waxaa jiro analysis guud oo lagu sameeyo waxbarashada dalka. Taas ayay kasoo baxdaa waxyaabaha wasaaraddu ay hortabinta siinayso mar kasta. Runtii barnaamijkan waa barnaamij baahi xoog leh loo qabay, wuxuuna kasoo baxay analysiska waxbarashada lagu sameeyey, maaragtay sector analysiska la yidhaahdo, in baahi weyn loo qabo. Waayo markii aad fiiriso caruurta hadda iskuullada dhigto da'da ay ku fadhiyaan galaasyada, waxaad fahmaysaa in boqolkiiba wax ka yar 20 ay da'da saxda galaasyada saxda loogu talagalay ay ku fadhiyaan. Taas ayayna ka dhalatay maaragtay sababta loo sameeyey barnaamijkan gaarka ah dadka waxbarashada ka daahay inay helaan maaragtay waxbarasho ayagoo gaar u ah oo ku habboon da'dooda iyo heerkooda.
Ka wasaarad ahaan kalsooni noocee ayaa ku qabtaan in barnaamijka uu yareyn karo dadka aan waxbaran ee Soomaaliyeed ee hadda u badan tahay bulshada?
Wallaahi kalsooni weyn baan ku qabnaa. Barnaamijkan si xoog leh buu hadda u dhaqan galay guud ahaan, waayo 2 sano gudahood ayaa waxaa iska diiwaangelisay barnaamijka asaga in ka badan 80,000 oo canug. Waxaan rajaynaynaa sanad kastana xajmi 50,000 oo arday ah ka badan inay iska diiwaangeliyaan. Marka wuxuu hoos u dhigahayaa maaragtay baahiyihii ka jiray deegaanada maaragtay tuulooyinka ah iyo kuwa fogfog maaragtay guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynaynaa maaragtay in uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, soo jiidasho badan oo ardayga u sameynhayo. Markii ardayga la yidhaahdo meeshii aad ku qaadan lahayd 8 sano baad 4 sano ku qaadanaysaa, runtii way kasoo maaragtay soo jiidasho badan tahay ardaygii. Si lamida marka la yidhahdo canugii waxaad la fadhiisanaysaa qof kula da' fasalkaaga la fadhiisanaysaa, iyaduna way kaga habboon tahay oo way kasoo jiidasho badan tahay programyada kale ee waxbarashada tooska ah.
Ardayga doonaya barnaamijkaas inuu ku biiro waxbarashada qeybna ka noqonaya, ma uniformka caadiga ah ee waxbarashadu qaadanaya mise sidii horey loo arki jiray iskuullada commercialka ee dalka jiri jiray wuxuu qaadanaya dharka caadiga ah ee labiska dadku qaataan?
Programkan waxbarashada asaasiga degdega ah qasab ma ahan qofku inuu qaato uniform qaato, waayo wuxuu la jaanqaadayaa hadba baahida Ardayda iyo duruufahooda kala duwan. Marka sida ku cad siyaasadda waxbarashada asaasiga degdega ah, qasab kuma ahan ardaydu inay qaataan dharka uniformka.
Qofka u baahan inuu ku biiro, doonaya, daneynaya, wada noocee ay u mareen? Wasaaradda la soo xiriiraya ama iskuulle waxaa jira uu tagay oo iska diiwaan gelinaya?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah oo la rabo inay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Barnaamijkan maadaama hadda lagu jiro xilliyada ay xirmayeen sana dugsiyeedka, lana isu diyaarinayo in la furo sana dugsiyed cusub August hadduu Ilaahay yiraahdo, wasaaradda waxbarashadu sana dugsiyeedkan waxay rajaynaysaa in ka badan 50,000 oo canug inay isu diiwaangeliyaan barnaamijkaas. Waa barnaamij lacag la'aan oo free ah. Inta badan degmooyinka maaragtay gobolka Banaadirna waxaa ku yaallo iskuullo ay dowladdu leedahay. 25 dugsi baa ku taalo oo dowladdu ay leedahay. Dhammaan dugsiyadaas barnaamijka asaga waa laga hirgelinayaa. Si lamid ah degmooyinka aysan iskuullada dowladda ku oolin, iskuullada privateka ku yaalana ayadna waxaa waaye gelin baan ka isticmaali doonaa. Marka qofkii arday ahe u baahan barnaamijka asaga ah, degmo kasta waxaan ka hirgelinaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ugu yaraan laba iskuul oo maaragtay barnaamijkaas waxbarashada asaasiga degdega ah laga fulinhayo. Si la mid ah maamul goboleedyada dalka, inta badan degmooyinka waxaa laga fulinayaa ayadna barnaamijkaas oo kaleeto, iyadoo la isticmaalahayo dhismooyinkii hore ee jiray iskuullada ahaa ee ka shaqeyn jiray degmada iyada ah.
Ardayga marka uu kasoo bilaabo kalaaska hooseeya ilaa iyo dhammaadka kalaaska 12aad, imise sana ku qaadanaysaa guud ahaan marka lasoo koobo?
Waxay ku xiran tahay ardayga iyo da'diisa. Waxaa laga yaabaa guud ahaan qofka ugu badan waxay ku qaadanaysaa 4 sano inuu dugsi dhexe kaga baxo. Laakiin waxaa dhici karto qofka inuu ka badan ku qaadataa dhici karto. Ardayga tusaale ahaan 2 sano barnaamijkan qaato, ku biiro formal, kaga biiro galaaska shanaad, waxaa laga yaabaa inuu sanad sanad kadib qaato, markii horena uu isku qaato 4 sano. Marka 2 sano sanadu ku qaatay iyo 2 sano sanadu ku qaatay, kadibna uu sanad sanad u qaato markii da'diisu ay ka daba tagto heerkiisa maaragtay meesha uu marahayo. Si la mid ah waa laga yaabaa qof inuu ka bilaabo levelka labaad ama saddexaad uu ka bilaabo, oo laga yaabo ardayga in horey wax usoo dhigtay laakiin uu maaragtay iskuulka dhexda kaga tegay. Marka imtixaan laga qaada kadib waxaa laga yaabaa inuu ka bilaabi karo halka ku habboon. Taasna waxay dhici kartaa in ardaygu uu ku qaadan karo wax ka yar 4ta sano ay mararka qaar ay suurtagal tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysa bulshada ee ku saabsan barnaamijkan iyo ka faa'iidaysigiisa maxay noqonaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed fariintan la wadaagahay waxay tahay, wasaaradda waxbarashadu anagoo og tabarta guud ee maaragtay dowladdeena iyo meesha maaragtay dakhliga dalka, dadaalkaas ay wasaaraddu wado, waxaan rajaynaynaa insha Allahu ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo hadda waxbarasho free ku helo. Waxaa laga yaabaa inaysan dadku inta badan ku baraarugsanayn, gaar ahaan waxaa laga yaabaa dadka ku nool gobolka Banaadir inaysan ogeyn inay jiraan iskuullo lacag la'aan ah ee dalka ku yaal. Waxaan rabnaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama sana dugsiyada cusubna la bilaabi doono, in wasaaraddu ay ku talagashay in ay u faa'iideyso dadka danyarta ah ee maaragtay aan haysanin qarash ay iskaga bixiyaan fiiga waxbarashada ay iskaga bixiyaan aan haysan, in wasaaradda ugu talagashay iskuullo waxbarasho oo maaragtay lacag la'aan ah. Si la mid ah dadka da'doodu weynaatay oo maaragtay islahaa saacaddan waxba ma baran kartid, maaragtay laga yaabo in waxbarashadu ka cajizeenna, in fursad labaad wasaaradda ay u abuurtay oo barnaamij maaragtay la da'a oo ku habboon ay u samaysay. Si la mid ah waxaa isqaqabsigu ayaantan aad u badan yahay dhanka waxbarashada, iyo waxaa laga yaabaa waalidiin fara badan inay ku jahawareersan yihiin caruur da' lagu qabsaday iyo qaar iskuulla laga reebay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka barnaamijka guud ahaan la yidhaahdo koorsada ee aan sharciga nidaamka aan marin oo barnaamijkan ahayn, wasaaraddu way joojisay, si maaragtay official ay u joojisay. Marka waxaan rabnaa barnaamijyada iskuullada loogu talagalay oo wasaaraddu ay u ogolaatay inay fuliyaan barnaamijkan ABE ga keliya in ay koorso bixin karaan. Iskuullada kale aan ahayn intaasna ay loogu talagalay inay fuliyaan waxbarashada tooska ah ama la qaato 12-ka sano.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinaya barnaamijka Bar ama Baro oo wasaaradda waxbarashada mashaariicda ay kor ugu qaadayso waxbarashada Soomaaliya ka mid ah, kaasi oo lagu talagalay dadka waxbarashada ka weynaaday haddana doonaya in ay dib mar kale ugu laabtaan iskuullada, si fududna ay dugsiga sare, hoose, dhexe uga baxaan iyagoo aqoontooda aada u sareyso.
Agaasime, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Weli waxaad naga daawanaysaan, daawadayaal, Raadraac oo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana waxaa stuudiyaha nagula sugan waa Cabdulqaadir Barnaamij oo ka tirsan sidoo kale madaxda wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ka wareysan doonaa kaalinta waxbarashada ay ku leedahay ilaalinta deegaanka, oo ah barnaamij aada muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna la rabo in lagu wacyigeliyo, faham weyn ay ka qaataan. Tababar ayay wasaaradda waxbarashada maanta ka sameysay oo ay siisay macalimiinta Soomaaliyeed si ay ardayda ay waxbarayaan uga wacyigeliyaan. Cabdulqaadir, kusoo dhawo Telefishin Qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay.
Tababarka maanta wasaaradda waxbarashadu ay bixisay ee ku saabsan sida waxbarashada ay kor ugu qaadi lahayd fahamka muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, muxuu ku saabsanaa? Faahfaahin dheeraad banaasi.
Maanta waxaa aqoon isweydaarsi sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan agaasinka deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay guud ahaan bahda waxbarashada oo ay ka mid yihiin jaamacadaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ahay xarumaha cilmi baarista, daladaha waxbarashada ee dugsiyada sare. Marka waxay ahayd runtii isku imaad aad iyo aad mug u leh oo ka dhexeeyey bahda waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan ilaalinta deegaanka ama xafiiska deegaanka la yiraahdo, agaasinka deegaanka. Waxaa si qoto dheer looga wada hadlay, layskuna weydaarsaday khibradaha ay hayaan xafiiska ama agaasinka deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo bahda waxbarashada oo ku aadan doorka bahda waxbarashada ay ka qayb qaadan karaan ilaalinta deegaanka. Waxyaabihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in bahda waxbarashada ay ugu qayb qaadan karto ilaalinta deegaanka dhinaca waxbarashada. Waxaad la socotaan in manaahijta waxbarashada Soomaaliya oo runtii degsan laga soo bilaabo class 1 ilaa laga gaarayo dugsiga sare sanadka 12aad, waxaa ku jira wax badan oo cilmi ah oo lagu ilaalinayo deegaanka. Waxaana jira maadooyin runtii si xoogan u xoojinaya ilaalinta deegaanka oo maadada juqraafiga ay ka mid tahay, maadooyinka scientificana lagu qaato ilaalinta deegaanka. Marka qaybtaas aqoonta waxay uga qayb qaadan karaan runtii bahda waxbarashada si weyn. Maado aysan ku jirin ilaalinta deegaanka ma jirto. Haddii aad kasoo qaada maadada tarbiyada islaamka oo runtii diintu ay wax badan ka tiri ilaalinta deegaanka, hadday tahay ilaalinta biyaha oo la ilaalinayo markay soo baxaan kabacdi, oo xataa haddii la weysaysanaya aynu la ogolayn in biyo badan la daadiyo. Waxaa ka mid ah ilaalinta dhirta. Waxaa ka mid ah oo xadiis uu leeyahay haddii xataa qiyaamadu ay dhacdo adoo gacanta ku haysid geed timira inaad abuurto ay tahay. Waxaa kaloo jiro oo runtii muhima, waxaa wasaaraduhu, wasaaradda waxbarashada ama goobaha waxbarashada ay yihiin goobo lagu ilaaliyo deegaanka oo runtii laga fikiro qaabka meesha waxbarashada laga dhigaya ay tahay. Waxaa kaloo jiro wasaaradduna leedahay qayb cilmi baaris. Jaamacadaha dalka ka jirana runtii jaamacad kasta waxay leedahay qayb cilmi baaris. Marka waxyaabaha laysku dhiirigeliyey waxay tahay in cilmi baarista dhinaca deegaanka la xoojiyo. Waxaa kaloo jiro oo runtii bahda waxbarashada oo dad aad iyo aad u fara badan oo dhalinyaro ah ay ku jiraan, waxay ka qayb qaadan karaan ololo kasta oo dalka laga sameeyo oo noociisu uu yahay ilaalinta deegaanka, sida maalmaha dhiraynta oo kale iyo maalmaha wacyigelinta. Marka guud ahaan baxda waxbarashada oo ay ugu horeyso ama ay lead garaynayso ama ay hogaaminayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, runtii in ay door weyn qaban karto ayaa laysla meel dhigay. Waxaana jiray talooyin ku saabsan waxyaabaha dhibaatooyinka waaweyn u geystay deegaanka Soomaaliya oo ay ka mid tahay runtii dagaaladii jiray oo duurjoogtii Soomaaliya joogtay ama la dilay ama runtii dalka ay ka qaxeen oo dalalka dariska, gaar ahaan dalka Kenya, ay aadeen. Waxaa kaloo iyadana jiro runtii xaalufinta lagu hayo dhirta oo runtii wacyigelin badan u baahan. Dhinaca xafiiska ra-iisul wasaarahana wuxuu la wadaagay Qeybtiisa ilaalinta deegaanka, khibradda ay xafiiskaas uu leeyahay runtii aad iyo aad u weyn. Usbuucan oo dhanne laga soo bilaabo Sabtigii ilaa maanta oo Khamiisa ugu dambeysay oo lagu soo gabagabeeyey qeybtay bahda waxbarashada ee la qaatay, maxaan kuu sheegaye, workshopyo badan maamul goboleedyada, wasaaradaha khaasatan xiriirka leh ilaalinta deegaanka iyo wasaaradaha federaalka ah oo ay runtii wasaaradda waxbarashada ka mid ahayd iyo wasaaradaha kale oo runtii arrintan ilaalinta deegaanka shaqo ahaan si uun ay usoo gelayso. Marka howl badan ayaa waxaa ka socdo ilaalinta deegaanka. Marka waxaan isleenahay waxyaabaha xataa dhibaatooyinka ku hayo dadka Soomaaliyeed ma aha xataa dadka baadiyaha oo dhirtii la jarayo, ma ahan keliya ugaartii ama diversityga ama kala duwanaanshadii nolosha oo dalka Soomaaliya ka jirtay oo yaraatay keliya ma aha. Waxaa jira waxyaabo magaalooyinka waaweyn oo runtii dadkii waxbaranayay iyo ardaydii iyo bahdii waxbarashada xataa ay joogto la isticmaalayo, oo ay ka mid tahay bacda ay ka mid tahay, oo runtii iyaduna dhibaato weyn ku hayso oo ay tahay xilliyada soo socda in wacyigeli badan laga sameeyo. Dalalka deriska qaar ka mida sida dalka Kenya oo kalena laga mamnuucay in la isticmaalo bacda, oo runtii dhakhaatiirtu ay leeyihiin waxay keenaysaa cudurka kansarka, oo runtii cunto kulul iyo biyo kulul ama wax kulul markii lagu qaato makhaayadaha badanaa laga isticmaalo ay dhib ku tahay. Waxaa kaloo jirto in xataa markii la tuuro aysan caradii aysan la falgelayn sida waxyaabaha warqadda ama dhirta laga sameeyo. Marka arrimahaas fara badan oo dhinacyo badana ayaa runtii bahda waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay liid garaynayso iyo xafiiska ama agaasinka ilaalinta deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay runtii la qabtay maanta, usbuucaana la waday oo wasaaradduna qayb ka ahayd kuwii hore, laakiin kan maanta Khamiista dhacay waxay ahayd mid gooni u ah bahda waxbarashada guud ahaan oo ay wasaaraddu hogaaminayso iyo agaasinka ilaalinta deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Cabdulqaadir. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waa dad wax soo bartay ama hadda waxbarashada ku jira. Goobaha wax lagu fahamsiin karo ayna ku ogaan karaan muhiimadda deegaanku ay leedahaan waxaa kamid ah iskuullada iyo jaamacadaha. Wasaaradda ayaa mas-uul ka ah oo hoos tagaan dhammaan. Marka ma jira qorshayaal ay wasaaraddu wado koorsooyin muhiimadda deegaanku ay leedahay looga hadlayo oo lagu kordhin doono iskuullada ama sidoo kale waxbarashada, ama xitaa haddaan koorsooyin aysan noqonayn seminaaro la siinayo?
Waxaa ugu muhiimsan ardayda laga soo bilaaboba fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose kabacdi dhexe iyo sareba. Waa sidaan sheegnay, manhaj cusub ayaa dalku yeeshay oo runtii guul weyn oo dowladda Soomaaliya ay keentay ay tahay manhajkaasoo ka bilowdo fasalka ugu hooseeya ilaa fasalka afraad. Marka waxaa lagu dhex daray maadooyinkaas la qaadanaya ayaa waxaa lagu dhex daray ilaalinta deegaanka. Waxaana socda hadda sii horumarin lasii horumarinayo. Waxaa la rajaynayaa mustaqbalka in maado madax bannaan oo deegaanka ah lagu qaato laga soo bilaabo fasalka hoose ilaa fasalada ugu dambeeyo. Waxaa socdo oo dadka jecel deegaanka in la ilaaliyana ay aad iyo aad u rabaan in xataa basica maadooyin waxaa jira jaamacadaha oo basic ah sanadaha hore, sanadka koowaad, sanadka labaad la qaato, maadooyinkaas in lagu dhex daro iyadana maado ka hadlayso ilaalinta deegaanka. Runtii dalka Soomaaliya abaaraha joogtada ah oo ka socdo, sidoo kale daadadka fara badan oo marmarka qaar imaanayo, waxyaabaha loo aaneynayo waxaa ka mid ah dhirtii oo nidaaminaysay roobka, roob keenistan door weyn ka ciyaarto, sida cilmiga uu ku cad in wax badan la jaray oo aad dhirtii ay ugu yaraatay dalka, oo ay keenayso marka cimiladii inay isbedesho. Marka Soomaaliya madaxdeeda runtii waa usoo jeedaan. Waxyaabaha usbuucan oo dhan ilaa xataa maanta aad loo hadalhayay waxaa ka mid ah in sanadaha soo socdo in wasaaradaha dhan iyo madaxda dalka dhan in loo soo jeesto sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Waxyaabaha runtii talooyinka soo baxayana waxaa ka mid ah in wasaarad gooniya in loo sameeyo Deegaanka si tii ay waxbarashada waday iyo wasaaraddaas iyo wasaaradaha kale runtii oo xiriirka lale. Wasaaradaha xiriirka lale waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha, waxaa ka mid ah wasaaradda kalluumeysiga oo runtii badda dhirta ku jirto iyo xayawaanka badda ku jiro oo malaayga uu ka mid yahayba ilaalintoodii iyo runtii ay qayb ka tahay deegaanka. Waxaa jiro dadaalo oo dad Soomaaliyeed runtii oo dadka waxbartay ah ay ka wadaan magaalada Muqdisho, sidaa la socotaan, oo xeebta dheer Liido ay runtii dhalinyaro isxilqaamay oo aqoon-yahana ay ka wadaan sidii looga nadiifin lahaa plastiga. Marka balastigaasoo baddiina dhib ku hayo, berigiina dhib ku hayo, dadkii caafimaadkoodana dhib ku hayo, marka in layska wada kaashado waa dadaal runtii bilow ah. Wasaaradda dhinaceedana runtii ay ka goysay guulo badan ay ka keentay dhinaca manhajka in la geliyo ilaalinta deegaanka. Waxaan isleenahay sanadaha soo socdo mujtamac waxaa soo bixi doono aad u dareensan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhirta Soomaaliya, in la ilaaliyo diversityga ama kala duwanaanshada xayawaanka ku nool beriga ku nool iyo sidoo kale xayawaanka ku nool badda hoosteeda, oo runtii dhaqaalaheennuna haddii loo jiheeyo adduunka wax ka socdo u socosho ah in dhaqaalaha laga dhigo green economic wax la dhaho ama dhaqaalaha cagaaran, ama haddii badda la tagayana blue economic ah, oo runtii labada dhinacba ah dhaqaalo oo nadiif ah. Dalka Soomaaliya oo beero leh, xoolo leh, bad lehna waxay tahay haddii dhinaca loo jeesto, deegaankana aan ilaalino, in roob fara badanna Ilaahayna siinayo, runtii khayraadka dalka yaalana si fiican looga faa'iidaysan karo. Marka wasaaraddana doorkaas weynay waxay ka tahay lafdhabar ay ka tahay, waxayna wasaaraddu mar walbaba ay la shaqaynaysaa, ama wasaarad hadday tahay wasaaradda deegaanka ama haddii ay tahay agaasinka ilaalinta deegaanka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadaba wasaaraddu waxay ula shaqaynaysaa si dhow.
Waa mahadsan tahay. Maadaama kulanka aad la qaadateen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha deegaanka, adinkana aad tihiin wasaaradda waxbarashada, dadka inta badan magaalada marka la joogo waxyaabaha ka qayb qaata in environmentiga u halaabo waxaa kamid ah qashimada laamiyada lagu tuuro, waxyaabaha noocaasa. Bulshadu waxay ku doodaan inaysan jirinin meel lagu talagalay qashinka in lagu rido oo laamiyada geeskiisa ah ama meelo kale oo u diyaarsan oo qofka uu qaadi karo, ku tuuri karo. Ma ka mid tahay waxyaabaha aad ka wada hadasheen in magaalada Muqdisho ugu horeysa caasimadda dalka ah loo sameeyo, magaalooyin kale maamul goboleedana la gaarsiiyo barnaamijkaas?
Guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska oo ra'iisul wasaaruhu runtii waa xafiis level oo policy ama siyaasadaha iyo wacyigelinta iyo heshiisyada, oo runtii Soomaaliya heshiisyada inta badan la xiriira ilaalinta deegaanka ay saxiixday, oo ayna ahayn xataa xilliyada saxiixda hadda, oo 1986dii qaar ka mida la saxiixay, qaar ka midana toddobaatameyadii lasoo bilaabay. Runtii dowladdii laga soo bilaabay 69kii ilaa 91diina runtii ay lahayday dugsiyo sare oo dhirta iyo daaqa lagu baranayo iyo wakaalado arrintaas runtii u xil saaran oo la dagaalanka nabaad guurka ama waxaan rabaa saxaraha, dagaal badan, bacad celintii, mashruucii bacad celintii, waxaasoo dhan iyo mashaariicda kaleo ama xoolaha ah ama deegaanka ah ama badda ah runtii door weyn ka qaadatay. Wasaaraddu waxay leedahay dhinacaas tacliinta iyo waxbarista iyo cilmi baarista, laakiin waxaa jirto oo aan ka marnayn in dowladda hoose ama maamulka gobolka ama magaaladu iyaduna iyo ilaa heer degmo ilaa heer xaafad ay leeyihiin door runtii aad iyo aad u weyn. Marmarka qaarna runtii magaalada Muqdisho siday ahaa jirtay sanado ka hor xagga qashinka iyo bilicda runtii aad iyo aad ayay uga soo kabanaysaa magaaladu, nadaafadeeda uga soo kabanaysaa. Runtii dadka isxilqaamay oo runtii makhaayadaha iyo deegaanada magaalada faras magaalaha u ah oo runtii lagu dadaalay in la nadiifiyo. Dowladda hoose ee gobolka Banaadirna howl runtii fiican ay hayso ayaa haddana waxaa jiro kambaniyaal dad aqoon-yahana ay sameeyeen oo ay u sameeyeen sidii magaalada Muqdisho tusaale ahaan looga qaadi lahaa qashinka. Waxyaabaha magaalada lagu soo kordhiyey oo runtii wasaaradda iyo dadka jecel deegaanku In uu fiicnaado oo la nadiifiyo. Waxaa ka mid a in xataa wixii qashin ah gadaal looga faa'iidaysan karo oo dib loo warshadeyn karo. Marka warshadahaas in la badiyo, in maamul goboleedyada iyo magaalooyinka waaweyn oo dalka lagu badiyo, iyo shirkadaha nadiifiyo magaalada oo private-ka ah la badiyo, oo magaalada Muqdisho siday uga jiraan shirkad Green la yirahdaa ka jirta iyo shirkado kale, in gobolladana sidoo kale ay uga jiraan. Wasaaradda wacyigelinta iyo dhinacaas ay door ka qaadan kartaa, laakiin fulinta waxaa iska leh labadaas howl oo ah dowladaha hoose, magaalooyinka waaweyn oo dalka ka jira, iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeyaba nadaafadda guud ee magaalada, ama caasimadda ha ahaato ama magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada iyo magaalooyinka kale waaweyn oo gobolada u ah caasimadaha.
Waxaa la sheegaa bey'ada ama sidoo kale marka laga hadlayo arrimaha deegaanka wasaqda ka dhalata inay caafimaad darro keento. Marka arrimahaasi kulanka waxyaabaa looga hadlay ma ka mid ahayd sidii looga hortegi lahay wasakheynta magaalada, sida markuu roobku da'o loo nadiifin lahaa?
Waxaa ugu muhiimsan, sidaan horey u sheegay, wasaaradda waxbarashada waxay door weyn ay ku leedahay ardayga markuu yaryahay ilaa markii uu dugsi sare ka baxo in loo dhigo deegaanka guud ahaan sidii loo ilaalin lahay nadaafadda, ama shaksi ha ahaato. Sidaad la socotaba xadiis waxaa jira nabigu uu leeyahay nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Marka ardayga lagu barayo biyihii siduu ilaalin lahay, dhirtii siduu ilaalin lahay, xayawaanaadkii siduu ilaalin lahay, wax kastoo Ilaahay abuuray, koonkan uu abuuray faa'iiday leedahay, ama annaga aan garanno ama yaynan garanin. Ha ahaato xilliyada roob ama uu da'o ama guud ahaan wasaq ama jita ama wax qof dhibayaba xataa oo jidka yaallo. Waxa waaye xadiis waxaa jiro ardaydana la baro ah jidka wixii dhibahoo yaallo laga qaaday waxay ka mid tahay iimaanka. Marka wasaaraddu dhinacay leedahay waxa waaye dhinacii waxbarista iyo dhinacii attitude-ka ama dhaqanka ama wax la dhaho suluuga oo runtii ardayda lagu beero. Dhinaca guud waxaa iska wada leh bulshadaa leh. Magaalada Muqdisho kale markuu roobabka imaanayo, jidadka iyo iswiijyada in la furo iyo howshaas waa howl si guud u taalo dowladda hoose magaalada. Waxaanan isleeyahay runtii intii tabar ah waxaa laga qabtaa, laakiin magaalada qaabka wadooyinka loo dhisaa laga yaabaa Muqdisho gaar ahaan in meelaha qaar biyo ay aad u fadhiistaan oo isku socodka shacabka ay dhib ku tahay. Sida aad la socotana magaalada Muqdisho waxaa jiro magaalo kale oo ku dhex nool ama hareeraheeda ku nool oo ah dadka soo barakacay oo runtii meelaha ay ku nool yihiin aysan u adkeysan karin ilaalintii deegaanka, ama ha ahaato xilliga roobaadka ama xilliga kale ha ahaato. Waxaa door leh sida wasaaradda waxbarashada doorka waxbarashada ay u leedahay iyo wacyigelinta, waxaa leh wasaaradda caafimaadka oo qeybtii fayadhowrka runtii iyaduna door ku leh ilaalinta deegaanka iyo caafimaadka iyo waxa ka dhalan karo markii biyo ay meel fadhiistaan oo ay tahay malaariyadii iyo wixii lamida, marka uu qashin jiro oo wasaqdii kale wixii ka imaan karay, markii biyo nadiif aysan dadku helayn. Waxyaabaha hadda aan runtii deegaan ahaan Soomaaliya soo fiicnaanaya waxaa ka mid ah in shacabku in badan oo ka mid ah ay helayaan, khaasatan kuwa ku nool magaalooyinka, biyo nadiif ay helayaan. 2090-meeyadii ilaa 2010 laga soo gaaro waxaa magaalada Muqdisho gaar ahaan ku badnaan jiray shuban biyoodka iyo waxaasoo dhan oo ka imaanayay biyo nadiifa oo shacabku aysan helaynin. Alxamdulilah, waxaa moodaa in xoogaa yaroo horumara laga gaaray oo biyo nadiifa la helayo. Marka runtii waa waajib ilaalinta deegaanka nuucu doona ha ahaadee u yaallo, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradihii oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed, ha ahaado ganacsatadii ha ahaadaano dadka communitiga ama bulshada ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo magaalooyinkaas dadka u adeego oo ah dowladda hoose, ama ha ahaato caasimadda Muqdisho ama ha ahaato caasimadaha maamul goboleedyada ama magaalooyinka kale ee dalka ku yaalla. Marka waxaan is leenahay dadaalka uu wado xafiiska ra-iisul wasaaraha, haddii laga dhigana wasaarad, aan rajaynaya dadaalka ay wadi doonto iyo dadaalkaas guud oo ah dalka in sidii loo badbaadin lahaa inay ka mid tahay ilaalinta deegaanka in laga wada qayb qaato layskuna taageero.
Waa mahadsan tahay mudane Cabdulqaadir Barnaamij oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinkaga imaanayay stuudiya dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti nagu ahay agaasime Cabdicasiis oo ah agaasimaha waaxda farsamada ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, kaasi oo aanu ka wareysanaynay barnaamijka Bar ama Baro oo ka mid ah mashruucyada waxbarashada ee ka socda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Qadka Skype waxaa noogu jiray Ambasador Axmed Cabdi Xasan Axmed Suudani oo wadanka Suudaan ku sugan, ahna safiirka ufadhi, waa qunsulka Soomaaliya u fadhiya Khartuum. Hase ahaatee qadka ayaa ku xumaaday, mana aysan suurtagelinin in uu barnaamijka nagala qayb qaato. Barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmayno, waa anigoo Cabdulle Qorane ah oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.